Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey caalamka. Subax wanaagsan intiina ku daawan doontaa qodobada xiisaha badan eed saa ka daawan doontaan waxaa ka mid ah muuqaal uu Trump la wadaagay ee dunida iyo dalkiisa oo laga duubay burburintii xarumaha kooxda Daacishta ee gobolka Bari oo markaas hadalhayn aada u xoogan dhaliyey, isla markaana hubka la isticmaalay oo la isweydiinayo noocyada ay haayeen oo dowladda Maraykanku ay diiday inay hadeerta tafaasiil ka bixiso. Waxaa kaloo aad maqli doontaan daawashana qiimaha leh waa kee markaasi sarkaalka iyo wasiirka intuu u cararay wadan shisheeye doonaya in dalkiisa uu kusoo hogaamiyo ciidamo burburiya. Yurub oo ku dhawaaqday in loo midoobo in si aada u xoogan Trump la iskaga celiyo iyo dowladdiisa, islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhufto oo aan laga yeelaynin haba yaraatee waxa uu doonayo inuu suubiyo. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo ay ka mid ka tahay daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dagaalka aadka u xoogan ee Trump wado iyo falliwaalida halkaas ka socota ayaa iyagana idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey dabcan baad daawan doontaan. Waa 4-tii February, subax wanaagsan si kastay meel kastaad naga maqlasaan. Ayaan ku bilaabo ismarkaana aan ugu horeysiiye buuq xoogan ayaa weli kasii soconaya arrimaha dhinaca samaysashada dhaqaale u khaasa qoyska madaxweynaha, kadib markii la ogaaday in wasaaradda caafimaadka markii afraad ay mashruuc loo xidhayo qoyska madaxweynaha ay isku qabteen wasaaradda maaliyadda. Arrimaha tallaalka ee soo baxay ayaa la ogaaday in la siiyey xubno qoyska madaxweynaha ka tirsan, iyadoo la doonaya in dadka Soomaaliyeed ee safraya iyo kuwa kale ee soo gelaya lacagta laga sameynaya inay sii socoto. Hase yeeshee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa markii dambe joojisay khidmad la xidhiidha buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya dalka, kuwaasoo ay soo rogtay goor sii horeysay wasaaradda caafimaadka oo la sheegay in xubno qoyska ka mid a ay soo saarteen islamarkaana ay soo dhex marsadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey go'aankii macadka caafimaadka qaranka iyo wasaaradda caafimaadka, kaasoo la sheegay in uu dhaqan geli lahaa shalay oo 3-dii Febraayo ahayd. Wasaaradda maaliyadda waxay ku dhawaaqday in khidmadda la xidhiidha buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya dalka ay yihiin waxba kama jiraan, iyadoo xiganaysa sharciga maamulka dakhliga 2019-kii iyo qaraarkii golaha wasiirada ee maamulka khasnada ee midaysan ee 2019-kii la sameeyey, taasoo dib uu u furfuray Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii 2019-kii ayaa waxaa la meelmariyey lacagta midaynta kharashaadka wadanka iyo sidoo kale ilaalinta dakhliga dalka inaysan shakhsiyaad gacanta u gelin. Wasaaradda ayaa hadeerta u eeg inay la kulmi doonto cadaadis kale oo la yaab leh. Warqadda oo loo kala diray wasiirada caafimaadka, agaasimaha guud ee macadka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo la ogeysiiyey xisaabiyaha guud, xubno kala duwan oo ay ka mid tahay dhowrka guud, xeraalyaha guud ee qaranka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan ayaa qayladhaan aad u xooggan loogu diray in la joojinayo barnaamijka noocaas oo kale. Dalka Soomaaliya ayaa wuxuu u galay gacanta qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in dhaqaalihii ugu badnaa abid ay doonayaan inay ka gurubsadaan wadanka, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in boobka uu hadeerta uu gaadhay meel kastaba. Dhulkii hantida guud ayaa si aad u xoogan loo boobay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ahna senator ka tirsan aqalka sanadka dalka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu jeebkiisa ku shubtay dhammaan dhaqaalihii wadanka, hantidii dalka shaqsi jeebkiisa ayay gashay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in isagoo in badan usoo taagnaa marxalada kasta oo fool xun oo ay ka mid tahay 1991-dii inuu ku jiray jabhadihii wadanka iyo mar sidoo kale uu ka mid ahaa xataa hogaamiye kooxeedadii wadanka, inuu markii ugu horreysay Cabdi Qaybdiid uu ka baqayo inay Soomaaliya kala tagto. Wuxuuna ku tilmaamay ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaaday dowladnimadii Soomaaliya inay khatartii ugu xoogganeyd ay Soomaaliya wajahayso. Weligay isma dhihin ayuu yidhi Soomaaliya, kamana shakiin ayuu yidhi armay kala tagtaa oo la waayaa Soomaalinimo. Cabdi Qaybdiid oo markaasi wareysanayay TV maxalli ah oo Soomaaliya kasoo ku yaala ayaa waxa uu muujiyey in gebi ahaanba uusan weligay kuma fekerin in Soomaaliya ay ku socoto dariiqii khatarta ahaa, halista ah ee kala tagga ahaa. Waxaan si dhaba uga baqayaa xasiloonida qaranka iyo madaxda wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu baabao ayuu yidhi Qaybdiid. Qaybdiid ayaa sheegay in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu keligiis wax uga bedelay dastuurka, isagoo ku andacooday inay Soomaaliya aysan hadda ka shaqaynin nidaam dastuuri ah. Wuxuu yidhi gebi ahaanba wax dastuur ah hadda ma jiro, waxaa jira waa dastuurka gaarka ah ee Xasan Sheekh, sidaa daraaddeedna adduunka ma jiro ayuu yidhi dowlad nin aan awood lahayni uu dastuurka bedesho. Yani wuxuu ka wadaa hadduu dee sidii Siyaad Barre kale xaniila soo baxo waddanka xoog ku qabsado oo dadka dardaro, dee waaba la odhan lahaa ninkaasi waddanka waa qabsaday, dee ama ha loo daayo ama ha la iska celiyo. Laakiinse waxa uu sheegay in uu yahay tani gebi ahaanba kala qaybin dalka iyo qorshe dalka ha la badbaadiyo. Rajadii dowladnimo ceel ayay kusii dhacaysaa, hantidii shacabku shakhsi jeebkiisa ayay ku dhacday. Shacabku waa in uu isdaba qabtaa inta aanay meesha ka bixin higsigiisa. Cabdi Qaybdiid ayaa diiday in eedeynta ah in dad kasoo jeeda.
Qoyskiisa ama dabcan dadkiisa oo uu ku eedeeyey wariyuhu inay iyagu yihiin kuwa hantida dalka iibsanaya, wuxuuna sheegay inay yihiin shakhsiyaad, ma aha ayuu yidhi dadkanada oo dhan. Waana runtiis arrintaasi. Wuxuuna sheegay in dadka aan lagu wada eedey karin ee ay yihiin kuwo, ayuu yidhi, aan Ilaahay ka cabsanaynin oo aad iyo aad u ah, ayuu yidhi, kuwo markaasi toogeysanaya. Haddaba dunida caalamka oo dhan waxaa si aad u xoogan loo hadalhayaa arrinta ku saabsan weerarkii ay dowladda Maraykanku ay ku qaaday Calmiskaad. Madaxweynaha maamulkaasi Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray muuqaal la yaab leh oo muujinaya weerarka aadka u xoogan ee qaaday. Bartiisa Social Truth ayuu kusoo bandhigay Trump muuqaalka. Haddaba waxaa laga arkayaa in ay halkaasi ka dhaceen bambooyin aad iyo aad iyo aad u xoog weyn oo markaasi lagu tumaatinayay laguna burburinayay goobo istaraatiiji ah oo u ekaa in ay hillaac aad u xoogan bixinayeen. Hilaacyada ay goobtana bixinaysay ayaa waxaa laga arki karayay uurada isqabsatay iyo cirka oo isku shareertay. Waxaa la arkaya iyadoo gantaalaha goobtaasi lagu dhuftay ay u ekaayeen kuwo laba dhacayay. Waxay u muuqatay in Trump kaliya lala wadaagay, islamarkaana Trump kaliya uu soo bandhigay. Inta badana muuqaaladan oo warbaahinta lala wadaagi jiray barta Trump Social ee loo yaqaano The Truth Social ayaa laga soo xigtay. Maraykanku wuxuu sheegay inay qaaday howlgalkan oo uu yahay mid aad u ballaaran. Muuqaalada ayaa sidoo kale waxaa laga gartay in gantaalaha noocyadooda ay yihiin kuwa precision oo tumaatisan, sidoo kalena ay yihiin kuwa dhulka qodanaya. Lama garanayo inay yihiin banka 2000 ee pound ah iyo in kale. Madaxweynaha Maraykanka ayaa goorsiis wuxuu sheegay kuwa dadka dila ee aan ka helay godadka isku qarinaya waxayna khatar ku ahayn Maraykanka iyo isbahaysigiis, ayuu goorsiis sheegay. Puntlandna waxay sheegtay in ay gebi ahaanba goobaha la burburiyey yihiin kuwo muhiima, islamarkaana ay ahaayeen kuwo wax ku oola. Goorsi horeysay ayaa wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu noo sheegay in dhib aad u xoogan loo geystay kooxda. Dhanka kalena warbixinta ayaa waxa ay sheegaysaa in khasaare ballaaran uu goobta ka dhacay, uuna sababay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid gebi ahaanba burburiyey goobihii ay kooxdu ku sugneed ay kuna dhumaalaysanaysay. Sida dadka qaarkood ay sheegayaan, waxay u muuqataa arrintani mid aad u ballaaran oo Maraykanku uu haystay sirdoon laysku hallee karo. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in qaar ka mid ah saraakiishoodu ay ammaaneen maamulka Puntland oo siiyey macluumaad kama damaysta, islamarkaana aagga ay dadku ka fog yihiin ku hagay diyaaradahooda, gaar ahaan dadka rayidka ah. Trump ayaa ku tooqay in ay badbaado aad u xoogan u sameeyeen shacabka maadaama ay ka hortageen, ayuu yidhi, cadow soo jireen, islamarkaana ay baabi'iyeen iyagoo aan wax dhibaato ah aysan u geysan, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in ay gebi ahaanba u muuqato tani tallaabadii ugu horreysay ee lagu soo gaagontiri lahaa, tallaabana lagaga qaadi lahaa. Waxa uu ugu yeedhay markaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan soo afjarista kooxaha noocaas oo kale. Qaybta dabashana qiimaha leh 2 daqiiqayn.